Ay ka soo hoyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa noo soo baxaysa waxyaabo badan oo waxqabad nooga baahan. Kulanti wacan idilahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo aad toddobaad walba ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed stuudiyihiisa magaalada tan London. Barnaamijkan oo aan aalaaba uga hadalno dhammaan ama guud ahaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkanna waxaanu kusoo qaadan doonaa qeybo ka mid ah, sidoo kale weli kama aanan dhammaanin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Toddobaadkii hore sida aada la socoteen waxaan kusoo qaadanay tababaradii la siinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sanad guuradii ahayd sanad guuradii 70aad ee kasoo wareegtay waqtigii la aas-aasay oo ahayd 12-kii Abriil 1960-kii. Shacabka Soomaaliyeed waan ugu baaqaynaa in ay nagala qayb qaataan ciidankooda Soomaaliyeed, islamarkaana waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay daawadaan amaba la socdaan waxyaabaha ay soo kordhiyeen ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waxqabadkooda, in aan ku ammaano iyo sidii aan u garab istaagi karno iyo sidii aan u oran karno waxba wax fiican baad qabateen, annagana waan idin garab taagannahay. Sidaa daraaddeed ayaanu idinku soo bandhignaa mar walba barnaamijkan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, mar walbana waad nala daawan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale toddobaadkanna waxaan idiin haynaa, sida aada la socotaan, ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin meelo u gooni ah ama shuruuc u gooni ah oo iyagu haddii ay ahaan lahayd guryo u gooni ah ay degaano iyaga iyo familkooda. Sidoo kale waxa ay leeyihiin isbitaallo gooni ah oo lagu daweeyo. Toddobaadkanna waxaan idiin haynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo markaasi ka qayb galay munaasabado oo ciidamada loogu sameynayay, iyo sidoo kale waxa uu tegay maanta oo farxad ah oo aan idiin haynaa 23 sano kadib in la furay isbitaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isbitaalkii xoogga la oran jiray. Ciddii taqaana ayaa taqaana. Isbitaalkaasi waxa uu ku yaalaa agagaarka isbitaalkii Digfeer iyo Tarabuunka ayuu ku yaalaa. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaad nala daawataan muuqaalkaas yar oo uu inoo soo diyaariyey waryaheena Gani oo uu madaxweynaha isbitaalka booqday. Nala daawada marka hore, dib ayaanu isugu soo noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Xilli howlgallada ciidamada qalabka sida ee ku faafay gobollada dalka uu dhabarka ka jebiyey awooddii Al-Shabaab, ayaa maanta madaxweynaha Soomaaliya oo booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga waxa uu kaga qayb galay munaasabad ku saabsan guulaha ay ciidamada qaranka iyo kuwa AMISOM ka gaareen howlgalladaasi. Munaasabadan oo ay goobjoog ahaayeen wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, taliyaha ciidamada AMISOM iyo saraakiisha ciidamada Soomaaliya, ayaa waxaa abaanduulaha ciidanka xoogga Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi uu ka sheekeeyey guulaha laga soo hooyey howlgallada lagu magacdaray Galleer iyo Badweynta Hindiya, kuwaasoo intii ay socdeen Al-Shabaab gacantooda looga saaray degmooyinka iyo deegaanada kale ah Waajid, Buulomareer, Buulo Burde, Qoryooley, Ceelbuur, Jalalaqsi, Cadale, Baraawe, Buulo Guduud, Kudhaa iyo goobo kale oo dhammaantood Al-Shabaab u ahaa saldhigyo abaabul iyo ilo dhaqaale.
Sida hadda dhinacayga ka muuqata maabkan, ka hor intii aana ku-meelgaarka aanaan ka bixin, dhammaan eriyada guduudan waxaa gacanta ku hayay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab Alqaacida. Kadib madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, annagoo fulinayna tilmaamihiisii iyo taladiisii iyo awaamiirtii ku aadanayd soo celinta iyo xasilinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AMISOM waxay u istaageen inay fuliyaan ballanqaadkii madaxweynaha. Dhammaan eriyadaas buluuga ah waa eriyada hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Haddaan dib ugu noqdo aan muujiyana, waad garan kartaan xadidaadda siday awal u xadidnayd.
Taliyaha ciidanka AMISOM ee jooga Soomaaliya ayaa tilmaamay in ciidamada dowladdu iyo kuwa AMISOMba ay diyaar u yihiin sidii ay weli u sii wadi lahaayeen howlgallada lagu baacsanayo argagixisada Al-Shabaab, isagoo sheegay in xilligan ay dowladda Soomaaliya maamusho 80% dhulka ay horey gacanta ugu hayeen kooxdaasi.
As you saw through the map, now we have the Somali National Army, the AMISOM forces control more than 80% of territory of Somalia.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa sheegay in talisku uu ku dadaalay sidii la isugu dhex wadi lahaa dhisidda ciidanka xoogga iyo dib u xoreynta gobollada.
Waxaan dhihi karaa dhismahaas uu gaaray oo ilaa levelkaas u dhismay waa midda maanta la dhihi karo guushaas ee dagaalka soo hoysay baa saldhig u ah. Maxaa yeelay marka organic ciidanku uu dhisan yahay, qaab dhismeedkii hogaamintiisuna aad bay u sahlan tahay. Madaxweyne, farsamo yaqaanadii loo diyaariyey waxaa ka mid ahaa kuwa gaadiidka wada, kuwa war isgaarsiinta, kuwa sancada, kuwa sahanka, hubkii rasaasta, caafimaadka, saadka iyo wacyigelinta, oo dhammaantood loo qada qaybiyey dhammaan Xamar keliya maana, dhammaan qaybaha ama qaybta saddexaad, sector 3 iyo sector 4 intaba.
Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Maxamed Sadiiq ayaa sheegay in Afrika ay taageeraal garab taagan tahay ciidanka Soomaaliya, islamarkaana ay diyaar u yihiin sidii dhan walba looga gacansii lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhaxalgal ah jeediyey ayaa sheegay in dowladdu ay awood u yeelatay xilligan in dadkii ku hoos noolaa heeryada Al-Shabaab laga dulqaado, awoodna loo helo in gargaar la gaarsiiyo.
Waxaan rabnaa caalamka inaan u sheegno dowladda Soomaaliya waxay muujisay inay awood iyo karti u leedahay, ammaano u leedahay in dadka wixii u baahan yihiin inay gaadhsiin karto, una degdegi karto, weliba waqti dheer aanay qaadanayn. Shil kama dhicin raashinkaas, boob kama dhicin, leexis kama dhicin, meel walba way tageen. Ciidamada AMISOM goobjoog u ahaa, ciidamadeena xoogga dalka Soomaalida goobjoog u ahaa, dadka deegaanka goobjoog u ahaa, saxaafadda caalamka, saxaafadda Soomaalida goobjoog u ahay. Markhaatiyaal cadcad waaye in dowladda Soomaaliya maanta inay dadka gaarsiin karto wixii ay hayso. Xukuumadda amar cadan ku siiya aniga. Dhaqaalo kastoona haysanno, muhiimadda koowaad bixinta dhaqaalahaas ama kharashka bixintiisa kow waxaa kaa ciidamada. Marka ciidamada muxuu ahay salarigooda iyo garaamkooda la bixiyo kadibaa loo imaanaa mishaarka rayidka iyo maxaa xataa mas'uuliyiinta mishaarkooda iyo baarlamaanka iyo waa ka dambeeya, ciidamadu ka dambeeya. Marka haddii ay maxaan ku idhahdaa daah iyo marmarka qaarkood uu dhaco, dulqaad aan muujino.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in cafiskii ay horey dowladdu ugu fidisay Al-Shabaab oo idlaaday ay ka faa'iidaysteen dhalin fara badan oo fursado shaqo iyo dhaqan celinba helay. Hase ahaatee waxa uu muddo 60 cisho ah ugu baaqay inay kaga faa'iidaystaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka weli ku jira hawdka si aan loogu qaban howlgalka socdaa.
Dowladda Soomaaliya waxay bixisay amnesty 45 casho ah. 45-tii casho way dhammaatay. In ka badan 700 oo wiil ayaa ka faa'iidaysatay muddadaas 45-ta cashaa oo Shabaab ka soo noqotay. Dowladda Soomaaliya waa soo dhaweysay, waana soo dhaweynaynaa. Xarumo cusubaa lasii dhisaya, waa lasii ballaarinayaa, fursadaa la siinayaa oo ku noolaado oo ku shaqaysto, wax ku barto, oo noloshii caadiga ahayd oo dib ugu soo laabta haddii aan la yidhaahdo. Lagama aarsanayo, lamana ciqaabayo, laakiin waxbaa la barayaa. Waxaan leeyahay markaa fursaddaasi intaasaa ka faa'iidaysatay. Waxaan rabaa maanta ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaan fursad kale inaan bixiyaan rabaa. Marka waxaan rabaa maanta bisha Oktoobar waa gabagabo, waa 27 maanta. Saddexda maalmood iyo berihii lasoo dhaafay ciddii timaado 45-tii hore oo dhammaatay ka faa'iidaysanaya, waana lagu aqbalaya. Laga bilaabo 1-da November ilaa 31-ka December, 60 maalmood oo kale oo amnesty ah ayaan u oggolahay dhallinyarada jirta Shabaab inay kaga soo noqdaan. Laga bilaabo 1-da November ilaa 31-ka December, nin kasta oo Shabaab ah meel kasta uu joogo fursad waxaa u furan inuu soo hoydo gurigiisa, inuu soo hoydaa u furan, Soomaaliya inuu usoo noqdaa u furan.
Hooyo kasta waxaa u furan wiilkii ka maqnaayo meesha ka jiray inay u yeertay tiraa maanta uu soo noqo. Aabbo kasta waxaa u furan inuu u yeero. Gabadh kastoo Soomaaliyeedoo marwo ah waxaa u furan odageedii inay uga yeerto meesha uu jiro.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday cusbitalka xoogga oo dib u qalabayn iyo hirgelinta adeegii caafimaad ee uu bixin jiray dib loogu soo celinayo, isagoo ku soo wareegay qaybaha kala duwan ee la howlgeliyey lana hadlay howlwadaanada dhanka caafimaadka oo cusbitalkaasi ku sugan.
Waxaan joognaa isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidamada muxuu ahay xoogga dalka Soomaaliyeed ay dadaal in ay dib u dayactiraan isbitaalka oo meel la degi kara laga dhigo. Markii ugu horreysay dabcan maalin walba tabarteennu meeshay gaarsiisan tahay aan ka bilaabaynaaye teendhooyinka aad arkaysaan iyo sariiraha dhex yaalla iyo Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa UN-ka ayaa aad iyo aad nooga kaalmeeyey in la bilaabo uun isbitaalkii. Marka dhowaanna waxaan rajaynaynaa daarihii iyo wixii inay soo noqdaan, laakiin waa bilowgii isbitaalka xoogga dalka Soomaaliya. Maanta waxaan leenahay meel la yidhaahdo isbitaal oo askarigeena dhaawaca la keeno oo u gaar ah isaga oo aan dad rayida iyo dad kale iyo aanay muxuu ahay ku dhex jirin dhammaantood. Marka muxuu ahay arrin aad iyo aad ididiilo u leh oo aad iyo aad u qurux badan waaye.
Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Muqdisho.
Waa tahay, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Bashiir Khaliif Gaani oo muuqaalkaasi quruxda badan inoo soo tabinhayay. Sida aada daawanayseen, isbitaalkii xoogga ayaa dib loo furay islamarkaana la qalabeeyey, inkastoo sidii la rabay weli uusan gaarin, laakiin wax walba waxaa lagu bilaabaa tallaabo tallaabo, sida ay Soomaalidu tiraahdo. Waa tahay, cid walba oo Soomaaliya waa aanu ka qayb gelinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijka waa barnaamijkiinii, waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo maaragtay markaasi iyo waxqabadkoodii aanu kusoo bandhigaynay. Khadka ugu horeeya ayaanu janisk siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Halow, salaamu calaykum. Waa tahay, qofkaasi waa uu ka go-ay ayaan rajeynayaa. Sida aada la socoteen, madaxweynaha waxaa halkaasi ku weheliyey abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa halkaasi joogay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida aad wada daawanayseen munaasabadihii ay ka wada qayb galeen, intaba waxaa looga hadlayey waxqabadka ciidanka iyo waxa looga baahan yahay iyo howlgallada ay maaragtay ku guuleysteen inta badan. Barnaamijka waxaanu ugu talagalnay ciidamada oo dhan. Toddobaad walbana waxaanu kusoo qaadan doonaa, sida aan hore u sheegnay, ciidamada booliska, ciidamada nabad sugidda, ciidamada militariga, intaba inta ay ka kooban yihiin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waraysiya gooni gooni ahna waan idinku soo bandhigi doonaa barnaamijyadeena soo socda. Toddobaadkii hore iyo kii ka horreeyeyba waxaan soo qaadanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida aad ogtihiin isaga ayaa waxqabadkiisu aada u badan yahay hadda. Sida aada la socotaana, howlgalladii ugu dambeeyey iyo wadanka dhibaatadii uu ku jiray waxa dib uga soo saaray iyo colaadaba waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa tahay, khadkan ayaanu janiska siin doonaa haddii uu soo galo. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa kusoo dhawow barnaamijka ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Magacaaga adigoo ku bilaabaya iyo ra'yigaaga.
Magacayga haddii aan soo gudbiyo waa Xasan Muxudiin Nuur oo jooga waddanka Jordan.
Waa tahay, ra'yigaaga ku aadan barnaamijka.
Wallahi ra'yigay haddii aan ka hadlo waa dabcan ciidamada qalabka side hadarta ma la dhihi karo sida hore waa yihiin, waayo waa ciidamada qalabka sida waa ciidamada hadda keliya oo dabcan Soomaaliyeed oo dhaqdhaqaaqayo oo dabcan, laakiin midda keliya oo na haysato ra'yigeena haddii aan ka dhiibto oo niyad jab ama noo keenayso fikrado qaldan waa ciidankeeni oo dabcan aan xisaabsaneen, oo askarigii oo maanta oo ciddiisa kasoo xanaaqaba oo ciidan iskaga qoraayo, askarigii oo maanta oo dhar dariis ku laabsaneen oo shaar caadi ama surwaal wato oo iska dhex maraayo magaaladii. Midda kaleeto waxay tahay ciidamadii askarigii dowladda oo haddii uu xanaaqo ama cid uu xanaaqo oo xabadda ku dhidayo, dabcan shacabka taageeradeeda ama fikradeeda dabcan ama taageeraha shacabka aniga mar walbana ku qiiroonayo ciidamada dowladda. Waxaan in badan fikradeeda ka dhiibi lahaa in ciidamada dowladda la xisaabiyo. Askariga soo galo waa inuu xero soo maraa, shacbiga waa inuu naxariis tusaa inta yar aan joogno si askarigeena qalad weliba aad gashid.
Oo askariga dabcan in badan oo shacabka markii uu arko oo laho ciidamada dowladdaa soo socda, waa in askariga inuu kheyro arkaa. Laakiin askariga haddii aad leedahay warni in adeerkay ahaa war xalka waran kheyr, oo haddana oo askariga qof walba oo ciddiisa ka soo xanaqa la qoraayo.
Waa tahay.
Wallahi aniga ra'yigeyga taas ayaan ka dhiibi lahaa.
Haddii aan kaa dhex galo, sida aada la socotaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay rabaan ha ahaadeen, ciidan markii la qorayay sideedaba hadda tababarada la siiyo ama ciidanka la qorayey, sida aan horey u daawanay ama maaragta muuqaaladooda telefishinka qaranka aada uga daawateen, ciidan walboo la qorayo waxa ay soo maraan waddo ciidamada lagu qoro ama xafiisyo ayay leeyihiin ciidamada lagu qoro, cid walbana ayadoo la kontroolaya halka ay ka timid iyo waxa ay maaragtay markaasi haddii ay ciidan military qoranayso iyo ciidan boolis haddii ay qoranayso. Si mideeda kalena tababaro ayaa la siiyaa dhinaca dishibliinka ah. Wixii hore haddii aan ka soo gudubno, dowladda hadda waxa ay xoogga saartay in sida aad daawanaysayna muuqaalkii hadda aanu meesha ka soo daynay waxaa ka mid ahaa ciidamadu markii hore waxay ahaan jireen ciidamo oo dhar aan wadanin, sida aad sheegtayba dowladda hadda joogta wixii ka horreeyey ciidamada qaarkeed waxaad arkaysay kuwa aan kaba wadan, kuwa aan koofi wadan, kuwa aan dhar fiican wadan ama dhar caadiya iska watay.
Sax.
Laakiin hadda haddii aad la socotay iyo haddii kaleba, ciidamada inta badan xeryaa loo sameeyey, waxaa loo sameeyey dhar iyo kabo iyo koofiyo iyo macnaha qalabkii ciidanka oo dhan ayay wada xiran yihiin hadda xilligan la joogo.
Sax.
Meelo yaryar oo aan maaragtay weli aan dowladda tegin waa gooni, laakiin dowladda inta ay joogto hadda iyo ciidamada inta ay ka howlgalaanba, sida aan la wada soconno dharkooda iyo intii aan soo daynay, haddii aad barnaamijyo horey aan u soo siidaynay ayaa jiray, haddii aad arki lahaydna waa aad ku qanci lahayd sida aan jecelahay.
Sax waa sax waaye, anigu waan ku qanacsanaa, laakiin masalada jirtaa waxay keenaysaa ciidanka oo degmooyinka oo kaleeto ama guddoomiyaasha oo kaloo leeyihiin waa ciidan aad oo dabcan aan xisaabsanayn. Sida dabcan aniga in badan ma moogi dalka, in yar ayaan moogahay. Waxaa laga yaabaa inaan sanad ka yar tahay ama sanad. Ciidamada degmooyinka ay haystaan ama guddoomiyaasha dabcan maahan ciidan hadda dabcan oo ciidan dowlad mateli karaa, laakiin ciidamada militariga oo kaleeto dabcan iyo saraakiisha kaleeto aad ayaa loo amaani karaa ama waa lagu faani karaa. Laakiin ciidamada degmooyinka ay wataan ama guddoomiyaha qalabkiisa dabcan ciidamo dowladii hadda sharaf dhac u keeni kara dabcan waa lagu qiyaasi karaa. Haddii aan adigana aan fikradeyda ama dabcan ra'yigeyga aan ka arko ciidamada oo degmooyinka, dowladdana haddii si gaar u fiirisa dabcan way ka dhex arki kartaa wasaqda ku dhex jirto.
Waxaan jecelahay intaasiba in ay la socdaan ayna xoogga saarayaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Inta hadda dhimanna insha Allah annaga laftirkeena dhiirigelin bay nooga baahan yihiin. Kuwa aad sheegaysana waxaa laga yaabaa in ay kuwa waardiye gooniya ay yihiin amaba qof shaksiya ay waardiyeeyaan amaba meelo ganacsi gooniya ay waardiyeyaan. Laakiin sida aad la socotaba dowladda waxa ay sheegtay in uusan xitaa qof ciidanka ka mid ah oo dharkii aan ku labisnayn oo sida ciidankii aan u labisnayn inuusan wadooyinka qaar ku dhex socon karin amaba qori ku dhex sidan karin isagoo dhar caadiya wata, dadkana uusan ku dhex socon karin. Insha Allah intaasina waxaan ka rajaynaynaa dowladda in ay maaragtaye dadaalkeeda intaas iyo in ka sii fiican aan ayna tusaan oo maaragtaye waana gaari doonaa haddii Ilaah yirahdo. Aad ayaan kaga mahad celinaynaa ra'yigaaga qiimaha badan, waana ku mahadsan tahay.
Insha.
Waa tahay. Sida aada la socotaan ciidanka ma aha ciidan maaragtaye maanta aanu dhihi karno wixii oo dhan maxay ugu dhammaan waayeen, ciidankeena muxuu u noqon waayey sida ciidanka caalamka oo kale. Dagaalo fara badan ayaa wadankii ka soo dhacay, sida aada la wada socotaana wadankeena burbur badan ayaa soo gaaray oo dhinac walba ayaan ka burburnay, oo guryaheenii macnaha guryihii ayaa burburay, dhaqaalihii ayaa inta badan burburay, ciidankeenii waa uu burburay. Marka intaasoo dhan insha Allahu in ka sii fiicanna hadda waan gaari doonaa. Dowladdeena dadaal badan ayay u gashay, ciidanka aad arkaysaan iyagaa noo sameeyey. Haddana waxa ay ku tali jiraan 2016-ka sida ay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay maaragtaye soo saari doonaan ciidan wada hanta inta badan dalka Soomaaliya haddii Ilaah yihahdo. Khadka xiga ayaanu jaanis ka siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhawow barnaamijka ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Magacaaga adigoo ku bilaabaya iyo ra'yiga aada noo wadid.
Walaal, magacayga waa Maxamed Amiin Sheekh Abu Xamdaan, waxaan joogaa dalka Kenya, magaalada Nairobi. Runtii aad baan ugu dhowahay barnaamijka aadka u quruxda badan. Marka waxaan rabay in horta taariikhda ciidamada dalka Soomaaliya markii aan dib ugu noqono, waxaa jirta ciidamadeena ay ahaayeen ciidamo Geeska Afrika ama Africa oo dhan Ciidamadii xooga ugu xooga badnaa, ugu tayasnaa oon laga bixi jiray.
Si fiican.
So markii aan burburnay, waxaa ka burburnay dhinac walba.
Sax.
Runtii muddo 20 sano kadib, dowladda hadda jirta tallaabooyinka ay qaaday ee lagu dhisayo ciidamada waa mid wanaagsan, balse dhaliilaha jiro qaarkood oo la rabo in la turxaan bixiya ayaa waxay tahay ciidamada horta qaabka marka hore ay kusoo galeen dowladda.
Sax.
Ma nin aqoon kusoo galaya ciidamada hadda sida wadamada dariska ama adduunka ka jirto, askariga waa inuu dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, xadba heer aqoontiisa ay gaarsiisantaha lagu darajeeyaa.
Aada iyo aad.
Horta in xagga aqoonta ciidamada laga dhiso, asluubta laga dhiso, oo askariga uu noqdo askari ka dhisan dhinac walba. Sidaad og tahay, markii la yidhaahdo Soomaaliya waa dad aada u yar marka loo fiiriyo wadamada dariska ah, haddana waxa aan lahayn ciidamo xoog badan oo aada u xoog badan. Sababtuna maxay ahayd? Sababtu waxay ahayd qadiyadda anaga aan lahayn oo wadaniyadda ah ayaa meel heer sare gaarsiisneyd. That's why aan ku noqonay ciidamo xoog badan. Marka waxaan jeclaan lahaa in ciidamada laga dhigo ciidamo qaran, la qarameeyo, la iska daayo qolo qolo, la iska daayo yacni deegaan deegaan.
Si fiican.
Ciidamada qadiyadooda iyaga waxay niyadda ku hayaan haddii ay noqoto wadaniyad, waxay noqon doonaan ciidamo ka fiican oo kasii yacni waayo aragsan ciidamada hore ee dalka Soomaaliya ay lahaan jireen. Runtii dowladda hadda jirtana waan ku taageeraynaa waxyaabaha hadda ay qabanayaan, waxaana yacni fikir ahaan usoo jeedin lahaa inay ciidamada fikirka koowaad ay siiyaan. Meesha xildhibaanka uu ka qaadanayo dhowr kun oo dollar, askariga $50 in la siiyo maaha. Waxa dawlad ay ku dhisanto oo awood dawlad u yeelo waa ciidamada. In askariga niyad ahaan, jismi ahaan, dhaqaale ahaan la garab istaago oo la yiraahdo adiga haddaadan jirin dawlad ma noqon karne, war 200, 300, 400, mansabkiisa iyo niyadiisa yacni la dhiso oo askariga dhaqaalihiisa la ogaado. Taasna iyada meesha way ku jirtaa.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa ra'yigaaga qiimaha badan. Sida aad sheegtay, ciidanku sida aan la wada soconno dalka dhibaato badan ayuu soo maray, haddana waxaa kusii habsaday kooxihii nabaadiidka ahaa ee Al-Shabaab ee iyagu wadanka dhibaato badan u geystay. Welina maaragtay dib u xareyntii qoladaasi looga sifeynayay dalka ayaa lagu jiraa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan intuusan dhammaanin ama sanadka soo socda bilowgiisa in ciidamadeena meel walba ay joogaan, iyagu ammaanku ay sugaan, iyagu ay maaragtay noqdaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee wadanka oo dhan gacanta ku hayay. Waana kaaga mahad celinaynaa, waa ra'yi aada u fiican. Ciidankana sida aan la soconno hadda dadaal badan ayuu ku jiraa. Khadka xiga ayaan jaanis siin doonaa haddii Ilah yirahdo. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo ra'yiga aada noo wadid.
Magacaygu waa Cali Salaad Maxamuud Xasan oo jooga Nairobi. Waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijkan ka qayb qaato.
Waa kusoo dhawow walaalo, barnaamijka waxaa loogu talagalayba waa idinkoo kale inaad ra'yigiin uga qayb qaadataan. Barnaamijkan haddii aad la socotay waa barnaamijkii ciidamada qaranka Soomaaliyeed looga hadlayay.
Haa, wallahi waxaan ku biiri lahay fikradeeda ku aadan in ciidamada horta oo la baahi tiro oo ciidamada mushaar sax la siiyo oo joogto ah.
Aada iyo aad.
Waxaan kaloo ku tali lahay in ciidamada oo la qaybiyo, degmo kasta la geeyo ciidamo u gaara sida nabad sugidda, militariga iyo booliska, si meel walba ammaankeeda loo sugo.
Waa kolley waa ay ku tala jirtaa dowladda in ay ciidan walba oo ka kooban inta qaybood uu leeyahay in la geeyo degmooyinka iyo meelaha ay dowladdu gacanta ku hayso haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa ayna socotaa howlgallada Badweynta Hindiya ee hadda socdana. Sida aad la socoto, degmo walboo la qabta ama tuulo walboo la qabta, dowladda waxa ay ku dhaaftaa ciidan markaasi loogu talagalay in ay sugaan ammaanka oo ka kooban boolis iyo muxuu ahaaye nabad sugid iyo militariba.
Waxaan soo dhaweyneynaa horta howlgalada loogu magac daray Badweynta Hindiya. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa dib u dhiska dalka iyo horumarka ay dowladda ku tallaabsatay. Aad baa usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay.
Waxaan nahay dhalinyarada waddanka Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahayn in marka koowaad degmooyinka oo meel walba oo whole of Somalia in meel walba la geeyo 100 sida nabad sugid maaragtay oo 100 iyo 100 200 camal oo nabad sugidda degmad walbo, qaarna habeenkii shaqeeyaan, qaarna maalinka shaqeeyaan, oo hubeysan oo dhar cada, si usoo noqoto ammaanka oo loo joojiyo nimanka burcadda oo iskoolada dilo. Sidoo kale booliska in la istaajiyo meelaha isgoosyada ah oo checkpointyada, si maalin walba usoo hagaagto nabadda waddanka dhan oo isugu xirmo.
Si fiican, si fiican. Waa ra'yi aada u fiican waaye walaal, waa aad ayaana kaaga mahad celinaynaa. Sida aad la socotidna dalka waxa uu u baahan yahay inta aad sheegaysidba waa uu u baahan yahay, dowladdana waa ay wadaa inteeda badan waa ay samaysay oo dalka waxyaabo badan ayay ka qabatay. Waxaa muhiim ah in aanu ogaano ciidanka keliya ma aha in meelo la geeyo, ciidanka laftirkooda waxay u baahan yihiin sida aanu hadda wada daawanaynay isbitaalkii xoogga oo dib loo furay. Ciidanka waxay u baahan yihiin isbitaallo markii ay soo dhaawacmaan la geeyo, waxay u baahan yihiin guryihii degaankooda ahaa, waxay u baahan yihiin sharciyo gooni ahaa jiro. Iyo ciidanka sideedana markii la qoraayo, waxaan wada ogsoonahay hadda kahor dowladda waa ay ka hadashay, ciidankan waxaa lagu qoraa waa in uu maaragtaye ama shahaado jaamacadeed haystaa ama dugsi sare soo dhameeyey, ama waa mid aan maaragtaye isagu waxbarasho aan ka qayb qaadan laakiin ciidan ahaan loo tababari karo. Aad ayaad u mahadsan tahay. Qofka xiga ayaanu jaanis siin doonaa haddii Ilaah yihahdo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacayga brother Mahadaa la dhahaa, waxaan joogaa wadanka Norway. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Hadeertaana waxaan umalaynayaa jidkii iyo wadadii inaan haysano dowladnimo. Shacabkana waxaan ka codsan lahay in ay ku taageeraan dowladda ra'yigooda iyo waxtarkooda, sida hadda barnaamijyada socda camal wadankaada wax ka dhiso, mashruucaad la geynayo. Talada kale oo qof iga horreeyay oo soo jeediyey oo ah ciidamada qalabka sida ama dowlad, horta waxay dowlad ku tahay waa ciidan.
Aada iyo aad.
Marka waxaa qof gabarta iga horreysa camal taladeeda waa ku taageersanahay. Meeshii xildhibaan oo maanta gurigiis jiifo ama hotel jiifo iyo nin maanta badweynta Hindiya ka qayb galayo oo duurka jiifanayo oo dhooqadii dhex maraayo, cadowgu raacdaynayo ama difaacayo, inuu $50 qaato, nina $1000 qaato, iyada naftigeeda horta dawladda taas inay ufiirsato waaye. Ninkan ciidanka ama wadanka difaacayana reeroo kasoo tegay ama dadoo kasoo tegay, asigoo dantiisa ama reerkiisa ka hormarinayo wadannimada ama dalka ka hormarinayo dantiisa. Xildhibaanada naftigooda waxaan jeclaa lahay in ayagana ay isxilqaamaan ama ay fiiriyaan ciidanka wadda. Hadeertaana waxaan ujeedaa waxay tahay horta in aan haysano wadadii sida 21-ka Octoobar tarbuunka xilliga la mari jiray camal inay hadeertaan kusoo dhowdahay, sida baabuurta marayaan ama ciidanka xataa ay isla jaan qaadayaan.
Si fiican.
Inkastoo hadeerta aana maqlaynin soodkii oo tarbuunka xilliga la mari jiray camal oo ciidamada markaas jiray aada u qabtay, macnaha gaardiskooda ina muusika loo tumaayo keligood logooda keliya.
Si fiican.
Laakiin hadda jidkii aan ku joognaa waanu ku faraxsanahay intaan dawladda keentay in aan taageerno, maadaama 21 sano aan burbursaneyn dib usoo dhis ciidanka 21 sano burbursanaay ama qaybsamay, hadda in la isku soo celiyo oo wadannimo isagoo dadka hore oo xilliga hore ku jiray waa beshin waa hadeertaan ama howlgab waaye. Hadda waa dhalinta yareed oo 21-kii sano soo kortay ama 21-ka sano gudaheeda ku dhalatay.
Aada iyo aad.
Marka waxaa aada iyo aad aan ugu faraxsanahay barnaamijkan, waana ku guubaaminaa dawladda intaan in ka badan inay sii qabato, ilaahayna hala garab qabto. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in aada iyo aad ay taageero ugu fidiyaan wadankooda iyo dadkoodaba.
Sidoo kale annagana aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa ra'yigaaga qiimaha badan. Sida aada la socotidna ciidanka qaranka Soomaaliyeed, videoga hadda aad daawan, muuqaalkii hadda aad daawanaysayna waxa uu ahaa muuqaal baxay isbuucii lasoo dhaafay.
Sida aad sheegtayna ciidanka markii ay mari jireen wadadii Tarabuunka ee 21-kii Oktoobar, waxa ay ku gaardin jireen qayladooda iyo guuxooda ayaa la maqli jiray. Ciidankana sidoo kale ciidan ciidan ma dhaamo run ahaantii, maasha Allah, labaduba waxba isma dhaamaan sida aan hadda isleeyahay. Ciidan walbana waxa uu ciidan noqdaa markii ay kasoo go'do inuu wadankiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo ayuu ciidan noqdaa. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ayagana shaqo gooniya ayay hayaan. Qof shaqada waa ay kala gedisan tahay, qof walba shaqo gooniya ayuu leeyahay. Xildhibaanadana sida aan ognahay dastuurkii qaranka oo dhan ayay hayaan oo dalka oo dhan maaragtaye dhibaatada ka saarayay oo lagu kala hagayay. Marka iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waa ayna fiican tahay in ciidamada iyagana wax loo qabto oo maaragtaye mishaarkana xoogaa wax loogu daro. Aad iyo ayaan ra'yigaaga kaaga mahad celinaynaa. Khadka xiga ayaan jaanis siin doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhawow barnaamijka ciidamada walaalow, ra'yigaaga adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhowahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Maxamed.
Waa tahay, ra'yiga aada noo wadid.
Waniga horta barnaamijka wadid waa maasha Allah, waa ku faraxsannahay.
Haddii aad khadka teleefonka igala socon lahayd waa ay fiicnaan lahayd si aan si toos isugu
Waa kaala socdaa walaalkay, waa kaala socdaa, waa kaala socdaa, si fiican kaala socdaa. Ciidamada qaranka ama kuwa qalabka sida ama booliiska ama nabad sugida ama asluubta, intaba aadaan ugu faraxsannahay. Laakiin walaalo, waxaan dhihi lahaa Soomaalida dhibaataa ku dhacday. Nin kasta meesha awowgiis ku dhashay ama degmadii ama tuuladii uu ka jecel yahay qarannimadii Soomaaliyeed. Askarigan dagaalamayo ee maaragtay nimankan Al-Shabaab la dagaalamayo waa nin baahan, waa dhaawacmaya, ilmuu ka dhimanaya, daryeel lama helayo. Qof kastoo Soomaaliyeed ilaa 3 milyan ayaa waxay joogaan dibadda. Marka haddii qof kasta tax ama canshuur uu bixiyo oo $5, waxaan umalaynayaa baahida xitaa in maaragtay dhammaan lahayd. Nimankan AU-da iyo waa aragtay ii sheeg America iyo waxyaabaha ay dawladda ku deeqeen, ilaa hadda wax lacaga oo dawladda soo gaarta ma jirto. Haddii aysan Soomaali ayada istaageerin oo aysan wax dhiibin, askariga Soomaaliyeed wuu baahnaanayaa, daawo ma helayo, ilmihiisii agoontaa daryeel ma helayaan. Waa naqaanaa dowladnimadii aan soo marnay, ciidamadii markii laga soo bilaabo 60-kii ilaa iyo tii naga dhaceyso oo Maxamed Siyaad, Allah naxariistee, wixii aan ahayn annaga waa naqaanaa. Waxaa naga maqan annaga maaragtay wadaniyad waxa la yidhaahdo, wadaniyad malihin. Waxaa dadkii wadaniyadii ay ku bedesheen wax qabiil la yidhaahdo ama degmo ama gobol.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa ra'yigaaga. Sida aan la soconno, ciidanka aad arkayso ee hadda howlgallada Badweynta Hindiya amaba la dagaalamaya cadowga ee ku dhimanaya halkaasi, isma lihi qabiil ayay u dagaalamayaan ama dad gooniya ayay u dagaalamayaan. Waxa ay u dagaalamayaan ama u dhaarteen waxa weeyaan in ay dalkooda ka xoreeyaan haraadiga kooxaha nabaadiidka ah, ay dalkoodana maaragtay kusoo celiyaan nabadgelyadii xiliyadii aan dowladdii dhexe aanu lahayn. Waxaana jecelahay qof walba waxa ay kasoo go'daa markuu ciidan noqonayo in wadankiisa uu u shaqeeyo. Qofkii laakiin ay kasoo go'day inuu meel gooniya u shaqeeyo, taasina waa gooni. Waxaan isleeyahay ciidanka sidiisaba waxa uu u dhaartaa dalka iyo dadka iyo diinta inuu difaacayo. Aad ayaan kaaga mahad celinaya ra'yigaaga. Khadka xiga ayaan jaanis ka siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, walaashay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aamine Xuseen, waxaan kasoo wacayaa Canada.
Waa tahay Aamina, kusoo dhawow barnaamijka.
Marka
Waad la socotay sidaan jecelahay.
Aada iyo aad waa la socdaa.
Wax ra'yiya maxaad noo haysaa?
Marka waxaan rabaa inaan ra'yigay ka dhiibto. Horta waxa waaye dal aan ciidan lahayn dal ma noqdo.
Si fiican.
Waxa dalalku ay wax ku horumaraan waa ciidanka. Cid walbaana haddaysan ciidan lahayn wax uma taro.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa ciidanka Soomaaliyeed, askarta oo dhibaataysan ama ha noqdo nin meel sare joogo ama nin hoose, waxaan jeclaan lahay in ay muxuu ahayto si gaara loo daryeelo, mushaharkooda iyo dhaqaalahooda laga warqabo, sababtoo ah qoraxda ayagaa taagan, meelaha dhibaataysan oo dhan ayagaa taagan.
Dad badan ayaa ka dhaqaalo roon oo maanta dawladda ka tirsan oo muxuu ahay dhaqaalo fiican qaataan, laakiin ayagu ma qaataan, mushahar fiicanna lama siiyo, waxna lama siiyo. Laakiin waxaad ogaanaysaan in ay qof wadan aan ciidan lahayn inuusan wadan noqonin. Waagii hore oo dawladda Maxamed Siyaad Barre ay jirta, wadankeena waxa uu qiimaha ku lahaa oo cid walba ay nooga baqaysa ciidankay ahayd. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa in ciidankeeni oo kale uu noo soo noqdo, ciidankeenana si gaara loo daryeelo oo baahidooda iyo waxyaabahooda la ogaado, sababto ah banaanada waxa taagan oo irdaha taagan oo meel walba habeenkii iyo qoraxda iyo qabahaba taagan waa ciidanka.
Aad ayaad umahadsan tahay.
Si marka gaar ah in loo daryeelo ciidanka oo looga warqabo mushaharkooda iyo noloshooda. Waxaa maqlaysaa mararka qaarkood 6 bilood mushahar ma qaadan, hal sano mushahar lama siinin. Askari gaajaysan oo dariiqa taagan oo family leh oo ilmo iyo wax walba haysto oo xataa aan $100 ama $50 oo dawladda uu ka suga aan helayn, waxa waaye dhibaatadeeday leedahay. Waxaan rajaynayaa dawladda Soomaaliyeed in ay si gaara u fiiriyaan ciidamada si wadankeena ay nabadiisa iyo xasiloonidiisa ay usoo noqoto.
Insha Allah dowladda Soomaaliya waa aan maaragtay sida aan la wada soconnaba waa ay ka warqabaan ciidankana, iyagaa aas-aasay. Ismana lihi kolley waxay ila tahay aragti ahaan ra'yigaas in aan waxaa laga yaabaa in aan waxyaabaha qaar maqalnay inaan ciidanka la siinin mushaar, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo aanu la soconnaa ciidanka madaxda ay sida ay noo sheegeen iyo mar walbana aan la soconnay in mushaarkooda ay leeyihiin, mar walbana ay qaataan wixii loogu talagalay. Madaxda ayaanu usii daynaynaa iyo taliyayaasha ciidanka, iyaga ayaa aas-aasay oo wadankooda u shaqeeyey oo intanba soo gaarsiiyey ciidanka. Marka iyaga ayaan lena annaga in aan dhiiri gelino oo ma aragtay aan nidhaahno waxa aad noo qabateen waa aad ku mahadsantihiin. Khadka xiga ayaan jaanis siin doonaa. Halow, asalaamu calaykum. Halow.
Calaykum assalaam.
Adoo ku bilaabaya magacaaga walaal.
Waa ku maqlaya. Asalaamu calaykum walaal, magacayga waxaa la yidhaha, magacayga waa Sugaa la yidhaha. Waxaan ka
Khadka taleefonka adoo igala soconaya waa sugo, waa kusoo dhaweynayaa waa suge.
Aada iyo aad baan marka hore ugu faraxsanahay barnaamijka ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Caawa aan ka daawanaya, magaalo fog baan joogaa. Marka runtii yani telefishinki waxaa la noqday telefishin kale oo aan daawanayay, waana loo baahan yahay runtii. Markaan dhegaystay dadweynaha kala duwan ee qurba joogta ah iyo Africa ka soo hadlayay ee afkaartooda ka dhiibanayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, runtii waa barnaamij tayo sare leh ee loo baahan yahay dad bal horta marka hore in la baraa ciidamadoodu maqali muuqaal ay u daawadaan, ay waxyaalo badan ka darsaan. Marka waxaan dhegaysanaya afkaartii halkaa laga soo wada jeediyey. Runtii dadka waxaa guud ahaan ay dul marayeen ciidamada iyo dhibaatada haysata iyo waxyaabaha ay dul marayeen.
Si fiican.
Aniga laakiin waxaan ka taabanaya anan xagga taariikhda iyo xoogga dalka Soomaaliya aan ku noqono.
Anoo kaa dhexgelaya adigaa ku watee, waa sugo, waxaad ka tirsan tahay shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa London, gaar ahaan barnaamijka Waayo Arag ayaa sameysaa. Waxaadna tahay nin waayo arag usoo ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii dowladdii dhexe. Maxaad is leedahay ciidanka waa ay u baahan yihiin maanta? Maxaad is leedahay waa ay kusoo kordheen? Waxa aad ka arkaysa iyo sida aad arkaysa maxay kula muuqataa adi ra'yi ahaan?
Yusuf waa runta, waa soo waday, waad iga dhex gashay. Waa runtii waana ku faraxsanahay caawa anigoo halkaas soo fadhiisan jirina caawa halkan yani fikradeyda ka dhiibto. Yani runtii waana waa loo baahan yahay. Aniga waxaan qabaa runtii in la asaaso qurba joogta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliya dibadda ku nool iyo gudahaba, in la asaaso sanduuqa dib u dhiska xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Sanduuqaas nin walbow shilin ha ku rido, nin walba wuxuu ku ridi karaa ha ku rido. Sanduuqaas in la furaa oo aynu taageernaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Wix afkaartii aan hadda dhegaysanayno naga horreysay, mishaar baa loo baahan yahay, xildhibaanaa la taabtay lacagtoodii, hebel baa la taabtay, waxaas inaynu iska dayno, qurbaha aynu ka aasaasno. Yaa shaksi kasta hal gani haddii uu dhiibo ama $1 hadduu dhiibo, yani waxa uu yani bel wuxuu qaadi karaa hal askari mishaarkiisa buu qaadi karaa. Waxaa marka nagu filan Annagoo ka egno sidee baynu wax u qabanaa, waynu la soconnaa maanta. Yacni awoodda dhaqaale dalkeena uu leeyahay waa la soconnaa, xaaladahan ku sugannahay waa la soconnaa, xoogga dalka Soomaaliyeed waa la socotiin oo u kala qaybsan cirka, ciidamada cirka, dhulka, badda. Intaynu ka haynaa maanta awoodeenna intaasay tahay. Yaan lagu eegin dowladda Soomaaliyeed ee annaga gudaha aynu ka gurmano, sanad meel walbo aan ka aasaasno sanduuqa dib u dhiska xoogga dalka Soomaaliyeed. North America, USA, Canada dadka degan, Yurub Yurub dadka degan, maxaa la yidhi, Africa, Carabta, sanduuq ha la dhiso, saldhig meel ha loo sameeyo, aynu ka adkaano inaynu yani joogtayno mishaarka yaroo xoogga dalka Soomaaliya la siinayo.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Haddii Ilaah yidhahdo, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waa suga intaasi ka badan kuma sii siin karo. Waxa ay la tahay barnaamijkeenii gabagabadiisii ayaanu soo gaarnay. Barnaamijkeena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan uga hadlaynay maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Barnaamijkan iyo mid lamida inta aanu toddobaadka dambe dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay anigoo ah Yuusuf Garabey iyo dhinaca farsamada uu iga caawinayay saaxiibkay Cabdulqaadir, intaas ayuu noogu egyahay. Waxaana noo ballan ah toddobaadka dambe haddii Ilaahay yidhaahdo oo aad ra'yadiina kusoo qaadan doono si qurux badanna aad noogala qayb qaadateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa wariyaheena muuqaalkii inoo soo diray Bashiir Khaliif Gaani iyo maanta muuqaalkii uu madaxweynaha ka qayb galay isbitaalkii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana leenahay ciidankeena guuleysta mar walba. Sidaas iyo sitimaanka dambe ayaa noo ballan haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guulihii ay ka soo hoyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa noo soo baxaysa waxyaabo badan oo waxqabad nooga baahan.